Wallaahi lama qaasi karo murugteyda wallaahi.
Hee, maxaa ku dhaca micnaha? Saami aa jirta ayada. Adiga mooyeysaa saaxiibadii malowda ooyayaan, maxaa leedahay?
Jeceshaha soomaan.
Deemane yorne.
Dheemana jeceshaha soomaan.
Deeman adiga mitiido.
Ya.
Adile deeman ima tiido.
Aad iyo aada umahadsan tahay, dheemantaada ka dhex arkay.
Lalis.
Waaba kariire, waaba naxaybo.
Waa giri, maxaa ka wadaa?
Waa naxay micnaha.
Waxaa sheegtaa quweys.
Ma malaysanayninbo, waxay ugu shukaansaday naag ma qabi.
Hay hadda.
Iyo hadda naagan qabaa, waa maskaxdeeda waa gelibis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta idin salaanay. Xil walba muuqaalkeena kusoo gara wanaagsan. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, xil walba muuqaalkeena aad daawanaya wanaagsan. Haddii tahay markuu muuqaalkeena aad daawatid, waxaan ka codsanaa inay YouTube-ka subscribe noo saartid, sidoo kalena page-ka follow noo soo dhaadid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jaceylkaaga inuu dacad ku inuu dacad ku ahayn, aan barnaamij la ogaanay dadka lamaanaha, dadka isqabo inay dacad isku yihiin. Waxaa la jooga qof rabana barnaamijka inuu ka qayb galo. Soo dhawow.
Waa dhawaay.
Maanta maxaa meesha u joogtaa?
Inaan jecelkeyga tijaabiyo.
Jaceylka wax yar cod kor u qaad. Jaceylka marka la mid waaye qof xiriirkaa la dhexeeyo mise qof aa isqabtiin?
Qof xiriir ii kala dhexeeyo.
Xiriirkiina muddo intaa wada socdaa?
Ilaa muddo 2 sano.
Sababta uguna u tijaabina maxaa waay?
Labadan beriyaa shaki ka arkay.
Sa micnaha labadan beriyaa shaki ka aragtay. Shakigu waa badan yahay, shaki noocee ka aragtay?
Inuu naag kar xiriir la leeyahay.
Sa.
Oo ani been ii sheegayo.
Sa micnaha shakiga adiga ma abuurtay mise waaba aragtay naaga inuu xiriir leeyahay?
Waan arkay, waxna waa sheedaan, waa jiraa maaho.
Sa.
Oo wax ku carbuuninayo.
Sa.
Anaa marka.
Haddii aa aragtay inuu naaga xiriir leeyahay, sababto marka waxaa u tijaabina naaga inuu xiriir leeyahay waaba aragtay soomaa? Waxaa dhahday naago Sa.
Aniga jecel oo leeyahay soomaan. Adaa adduunkuu jecel, adaa kan eh, adaa kan eh.
Sa. Okay, hadduu adiga ku sheego waa saa rabti, laakiin naagaha uga shakisantaha mid kamid hadduu sheego ka war?
Markaas waa ku jecla dambe maidhahay ma bartaas xiriirkiina ku dhamaanaa.
Asagoo gabdhaha sheega hadduu ku dhaho waa ku jeclaa ka war?
Mii dhihi kariyabo.
Sabab saayili?
Qalbi laba qof uma qaybsamo.
Sa.
Aniba nin xiriir lamariiso, asi naag xiriir ula yeelna.
Sa. 2 sano aad la socotay, adiga nima shukaansatay?
Maya.
Sa, maad shukaansatay?
Asile ugu waayo.
Okay, waa ku wacaa. Adi magacaa?
Faadumo.
Asagana magaciisa?
Hanad.
Hanad iyo Faadumo ama jiraa magacyo kale isku taqaaniin? Hanad u taqaanaa, asna Faadumo ku yaqaanaa soo ma? Waa ku waca insha Allah, guulan ku rajeynaa. Lambarkiisa gele. Lambarkiisa ma taqaaniyaa?
Waa aqaanaa lambarkiisa.
Sababta telefoon uga fiirina maxaa haddaa taqaanid? Sababta telefoon uga Sa, waa lambar badan waa.
Waa lambaro badan yahay.
Hadduu oo simikaar bida, simikaar walba ma ka wacdaa?
Simikaarka og soo wacan ka wacaa.
Hadda qof walba simikaar ma ugu seef gareysan yahay gabar buu shukaansado ama Simikaar gaar ugu seef gareysan yahay?
Yaa okay, yaa okay. Yaa garanaya, nin waa iska damac badan yahay.
Sa, ayuu ku waca insha Allah, guulan ku rajeynaa.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, EVC Plus iyo shirkadda kuu fududeysa ee Hormuud Telecom oo ku xasuusinaya sanad guurada 10aad ee kasoo wareegatay asaaskiisa. Waxaad maalin kasta dirtaa laguna soo diraa lacag. Mushaarka ayaad ku
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Hanad, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Hanad Iskaabaro waa wayga youtubera oo laho Yunani. Waxaa duwaa barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga inuu dacad ku inuu dacad ku ahayn.
Waa garta.
Barnaamijka waxaa lagu ogaadaa dadka lamaanaha, dadka isqabo, dadka saaxiibada, dadka asxaabta ah, inay daacad isku yihiin, inay daacad isku ahayn.
Waa garta.
Barnaamijkaadi weli ma aragtay?
Barnaamijkan meelaha YouTube iyo Facebook pagekaada waa ku arkay iyo meelo kale.
Haa, maanta barnaamijka marka adaa lagu soo qabtay, qofka maalin waaye, qafaa ila joogo barnaamijka soo qayb galay, wuxuu dhahay Hanadaa jeclaa.
Waa garta.
Sidaa ogtahayna qofkaani ila joogo magaciisa waxaa la rabaa qof kale oo maqan inuu sheego.
Sax.
Marka muhiimadda waxaa waa adi xiriir ma leedahay?
Xiriir waa leeyahay aniga, macnaa qof oo xaashaana oo dad aa qabaa jiro. Marka yacni adiga marka barnaamijyadan waxa waaye waa lagu wareeraa, marka waxa waaye yo ma meel kale inaan waajisniyo hadda busri karto.
Sa. Haa, okay, dhib ma lahan. In xaaska taa laga yaabaa, in qof kale taana waa laga yaabaa. Magaceed ma noo sheegi kartaa? Yah.
Halkayga inta waa adig.
Maxaa dhahday?
Meeshaa joogtay sheeg marka intaba.
Xamraa joogaa ani.
Degmada ka joogtaa marka Muqdisho?
Waxaa joogaa Dabka waa Beri.
Waa Beri maa joogtaa?
Ha.
Okay, aad iyo aad.
Meesha studio ku leeyahay, studio qofka ugu imaaday meel walbuu ka imaan karaa Xamar kamid a qofka, ma fahanti? Hadduu rabo xataa laga yaaba gobol inuu ka yimaado soomaa soo barnaamijka u qayb galo.
Iyo aniga waxaa leeyahay jecelna waa leeyahay, Xasan waa leeyahay. Marka dheeman waaye, dheemanteyda caashaqan waa jeclahay mar weliba, qofteydana dheeman ay tahay. Marka hadday kula joogto ama dheeman ay ahaato, marka sidaasaa dhihi lahay.
Dheeman waa soomaa?
Dheeman, dheeman, dheeman.
Ha.
Dheeman Lula.
Dheeman Lula, okay. Haddii dheeman tahay, haddii qof kala taabtana laada.
Dheemanaa jeceshaa soomaan?
Dheemanay yorne.
Dheemanaa jeceshaa soomaan?
Dheeman adiga maitiido.
Ya.
Adile dheeman ima tiido.
Aad iyo aada umahadsan tahay, dheemantaada ka dhex arkay.
Ya.
Micnaha dheeman wuxuu ka wadaa magac khatar waa micnaha. Ya, dheeman micnaha magac sax ma laakiin dheeman wuxuu ka wadaa magac khatar saan dareemo micnaha. Ya. La hadal horta.
Ilmahantaas.
Hadda magaciisa saxdaa sheegda marka.
Mabigaad dheemanoo badhowayaabe.
Dheeman waxaa laga yaaba markino inuu magaca oo asuguna naaneys uu kula baxay inay tahay micnaha macaantoo kale waa dheeman.
Eedaa wax walba iya maan.
Maxaa been kuu sheegi?
Dheeman mitiidan.
Makuu
Maxaa dhahay?
2 sano shukaansanaysa, magacaaga maaha magac kaloo sheegay, maxaa dareemi marka?
Niyajab weyna dareemaa.
Saa.
Inaa aniga ahayn.
Saa. Maxaa fariin inta ugu diray?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa hor u socaa, dhihi lahaa naagahada kuu bataano.
Saa.
Laakiin maanta kabacdi minaa hebela kasaa i dhahdo iska jir, mismeelaa taaganaa soo istaagto.
Laba gabdhood uu sheegay, midna wuxuu dhahaa waa qabaa, midna wuxuu dhahaa waa jecelkeyga. Marka tee taade?
Walaa mid dabcan waxaa mid oo shukaansanaya ah.
Saa.
Laakiin hadalkaas ma kamlaysanay, naag ma qabiyo ku dhahay, laak waa waca inuu naag qabo beenta wuxuu igu sheegay asaad sheegayo.
Intee ka wacay?
Lambarkaygan qabacaa.
Hadda wac. Marka hore maxaa ula hadli weysa oo taleefankiiga kala hadlaysa?
Waaba kariire, waaba naxaybo.
Waa giri, maxaa ka wadaa?
Waa naxay micnaha.
Waxaa sheegtaa aqoonaysa.
Ma malaysanayninbo, waxay ugu shukaansaday naag ma qabi.
Hay hadda
iyo hadda naagan qabaa, waa maskaxdeeda waa gelibis.
Wac samcadan dukaagana uu kaa qawaa ka hor.
Wuu qabanaa.
Samcada.
Aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, EVC Plus.
Dheeman bilaasha uleeda, naag waa qabaa, naag ma qabiyaan ileedaa sooma? Naag ma qabiyaa ileedaa sooma? Naagna waa qabaa, adduunka idaa u jeclaa, dheemanteeda waa ileedaa, sax?
Deemtida mtida.
Naagtaa qabtid maxay tahay marka? Maxaa beentii u sheegtay?
Deemtida adiga waa carfa.
Maya, naagtaa qabtid maxay tahay marka? Naagta aa qabtid maxay tahay?
Horta shaqo xaafadda tagay, cayda wada hadlaynaa.
Maxaa caadi uga hadlaynaa?
Xaafadda tagay, shaqo isku isku.
Maya, maya, macsalaama, macsalaama saaxiib macaan, keep going, hor u socaa aa ku leeyahay sidaa been.
Waxay kugu jiray.
Maya.
Maxaa dareemay?
Wallaahi lama qiyaasi karo murugteyda wallaahi.
Hee, maxaa ku dhaca micnaha? Saami aa jirta ayada? Hee.
Inaa qiyaamo insha Allah.
Ya.
Inaa qiyaamo saaxiibkeed.
Adiga mooyeysaa saxaabadii malooda ooyayaan, maxaa leeyahay?